Sui waa projectyada oo ugu xiisaha badnaa oo soo baxay 2023-da. Coinka Sui waa blockchain oo casri ah oo isticmaalo modular, sidoo kalena leh blockchainkiisii oo asiga oo u gaar ah. Coinka Sui waa aasaasayaasha oo kasoo baxay shirkadda caanka ah ee Facebook oo ay rabeen inay sameeyaan projecti oo payment ah cryptocurrency. Kadibna waxaa dhacday in la laasho ama projectii la cancel gareeyo. Tiimkii meesha ku wada jiray, injineeradii ayaa kala baxay. Midna wuxuu aasaastay coinka Sui, midna wuxuu aasaastay coinka Aptos. Labadan waxawaaye waa layer one waaye oo ah blockchain code gaarka iyo luqad oo programming ah oo lagu program gareeyo smart contractsyada oo la yiraahdo Move ayay samaysteen. Marka coinka Sui iyo mustaqbalkiisii ayaan diiradda aan ku saari doonaa. Sidoo kale macquul ma tahay inuu kusoo laabto new all time highgiisii hore oo ahayd $5? Coinka Sui waxaan ognahay market capkiis hadda inuu marayo 3.73 bilyan oo dollar ah, uuna ku jiro kaalinta 29aad. Coinkaneti hadda waxawaaye meel aada u hoosey ayuu joogaa haddaa u barbar dhigno market capkiisii oo xilliga oo all time highga. Haddaan dib ugu laaban, waxaa arki karnaa in almost 16 bilyan oo dollar ah uu gaaray coinka Sui, haddana uu marayo keliya 3.7 bilyan oo market ah. So market capka waxaan aragnaa in uu yaryahay markii loo barbardhigo meesha uu ka imaaday. Maxaa sababay marka coinkaneti in pricekiisi saan dhan uu u daato? Mustaqbalkiisana siduu u ekaan karaa? Sui waa projectyaasha oo run ahaantii aada usoo jiidasho badan sameeyey sanadooyinkii lasoo dhaafay, sidoo kalena dhaqaaq fiican sameeyey. Haddaa fiiran pricekiisi markii kow, waxawaaye meel aada u hoose ayuu kasoo dhaqaaqay oo ahayd 41 centi, wuxuuna gaaray ilaa iyo $5 iyo wax la jiro ayuu gaaray. So waxawaaye high performance blockchain oo deliver gareynayo full stack iyo new global economy in dadka dhan waxay rabaan oo web 3 ay soo geliyaan. Bartood X waxaa ku xiran 1.1 milyan oo qofood ah ayaa follow gareyso. Taasna waxaa dad yar maaha. Waxaan arki karnaa in community badan ay leedahay oo ay ku xiran yihiin coinka Sui. Sidoo kalena dhammaan waxa updateada ugu dambeeyey waxaa ka mid ah in scaling ay ku sameeyeen oo ay integration ay ku sameeyeen Redot Pay. Redot Pay oo ah shirkad oo payment ah oo lacagaha cryptocurrency oo adduunka meel walba waxaad ugu iibsan kartid. Waxay leeyihiin ilaa 130 milyan oo merchants iyo dukaamooyin aad ku iibsan kartid, aad ku isticmaali kartid coinka Redot. Sidoo kale waxaa waaye adigoo isticmaalayo Sui iyo networkyadaada ama coinka Sui. Sidoo kale waxaa waaye taasna waa horumar ay sameyneyso coinka Sui. Sidoo kale waxaan tusinaysaa in isticmaal badan ay sameysanayso. Marka taasna waxaa waa good news, Redot iyo sidoo kalena Sui ay iskaashanayaan. Sidoo kale waxaan aragnaa Water X oo launch gareysay AI native trading on Sui. Taasna waxa waaye waa Abriil 20-keed ayay arrintaasi dhacday oo meesha lagu soo launch gareeyay. Sidoo kale waxay leedahay ecosystem oo ah dhanka trading liquidity-ga, dhanka oo data oraclesyada Pyth, taa waxay kamid tahay kuwa soo ku jiro. Gaming waxay leeyihiin Double Up. Sidoo kale Lending Craft oo ah Suiland, Navi, Scalab, Current, Alphaland, kuwani dhan waxaa waaye ecosystemtiga oo Sui ayay kamid tahay. Sidoo kale waxaan arkanaa hackathon iyo waxyaabahaasiti ay soo bandhigaan. Sidoo kalena waxa waaye waxay aad ay u support gareeyaan projectyada startupska ah. Hackathon ay sameynayaan, developers far badan iskugu imaanayo, qof walba waxbuu dhisaa, kadibna waxay lacag ayaa lagu guuleysanaa. Sidoo kale waxay rabaan dad badan inay soo jiitaan, dad developers ah luqadda oo Move isticmaalayo, si ay ugu soo biiraan dhanka web 3-ga iyo crypto currency ah. Sidoo kale waxaan aragnaa odayga waxa waaye Adeniyi, waxa waaye waa Nigerian, sidoo kale farta ka xiran oo developer ah. Sidoo kale waxaa mid kala jiro co-founderska ah, siin faraha ka xiran. Marka waa team iswato oo sidoo kalena oo projectiga ka shaqeynayo. Marka waxyaabaha saameeyey pricekiisa oo hoos u dhigay waxaa ka mid ah dhaawacii oo u geystay Cetus. Cetus marka waa protocol oo dhanka DEX-iga, decentralized exchange-yada, meesha hadda anaga Binance iyo Coinbase aan ka isticmaalno. Waxaa jirto DEX oo si walletkaaga adiga u madax banaan tahay oo aad ugu trade gareyn kartid, lacagtaada ku keysan kartid adigoo wax KYC ah aad u baahanay. Marka Cetus wuxuu ahaa DEX-iga ugu weynaa oo Sui. Dadka meesha ayay wax u iibsan jireen, ku trade gareyn jireen. Marka waxaa dhacday hacking ayaa dhacday oo loo geystay Cetus oo lagu jabsaday 223 milyan oo dollar ah. Taasna waxaa lacag aada u badan waaye. Sidoo kalena projectayaasha inta badan kama soo kabsadaan. Kadibna Sui waxay sameysay in oo codeyn ay sameyso, codeyntaasi ah lacagta oo qofka hackerska ah in la freeze gareeyo. Qaarkood marka waa la freeze gareeyey, developerski, validatorski waxay ay isku raaceen. Kadib waxaa aragnaa waa la develop gareeyey, wixii waa la pass gareeyey. Taasna waxay tusinaysaa marka qaarkood centralizationka in waxaanay centralize yihiin, haddii rabaan lacagta ay freeze gareyn karaan. Dhanka kalena waxaa waa wax fiican waaye, lano tuug ama qof oo scam ah ama lacag dhacay, waxa waaye lacagtiisa in la freeze gareyn karo, qofka lacagta leh loo celin karo. Marka Cetus arrintaasi waxa waaye ecosystemdii dhan ayay damage ay u geystay, dhaawac aada u xoogan, waxayna sababtay coinka Sui pricekiisi in uu daato. Caqabadaha kale oo ay leedahay Sui waxaa ka mid ahaa in oo 2024-ta November 21-diis in network outage ay kala kulantay oo in networkiga uu shaqeyn waayo. Marka coinka Sui wuxuu daatay ilaa iyo 10% ayuu daatay. Xilligaasna wuxuu imaaday $3.42. Sidoo kale waxaa waaye tiimka way xaliyeen ciladaaseti. Kadibna waxaa waaye networkiga caadi ayuu kusoo laabtay. Markaana waxay ahayd marka ugu horeyso networkii Sui oo ciladaaseti ay ku imaado. Normal waxa Solana ayaa ku dhacday kow, kadibna waxa waaye hadan Sui waxay dhaheen anaga hal mar outage ma lagu dhicin, ma lagu dhicin, laakiin gadaali dambe waxa waaye ciladaaseti ayagana way ku dhacday oo way qabsatay. Waa hagaag. Sidoo kalena 2026-da, sanadkan hadda aan ku jirno, mar waxaa dhacday in Sui asigana oo khadka uu ka baxo. Kadibna tiimka ay investigation ay ku sameeyaan oo ciladaasi ay xaliyaan. Waa bilowga sanadkaniti, January 14-ta 2026-da. Marka waa markii labaad oo ciladaniti ay qabsanayso oo sidoo kalena waxa waaye la xalinayo. Marka waxaa arki karnaa labadaas ciladood ayaa badnaan inta ugu badan ay saameysay. Marka taasna waxay sababtay marka in Sui TVL kiisi, lacagaha oo DeFi-yada ku jiro, networkiisu ku jiro, in oo si xogan hoos ay ugu daataan. Haddaa fiirin halkan, topka waxay ahayd October 11-keed 2025-ta, waxaa ku jirtay 2.57 bilyan oo dollar ah. Kadib waxaa ranay si markaasi laguma dambeyn coinka. Kadib waxaa waaye tartiib tartiib ayay lacagta ugu bixisay oo hoos dhacweyn uu ugu imaaneysay. Dabcan Sui waxa waaye waa projectayaasha aadka u xiisaha ugu badnaa. Haddana waxa waaye TVL kiis waxay imaaday 553 milyan oo dollar ah. Lacagaha stable coinsada ku dhisan waxa waaye, lacagaha stable coinsada ku dhisan waxay gaaraan eegane dhowr milyan oo dollar ah networkiga oo Solana, networkiga Sui oo ku dul dhisan. Dhankaniti market cap ahaan k TVL kan waxaa arkanaa hadda in uu marayo 500, 600 la jiro meelahaas ayuu hadda uu maroyaa. Marka total TVL kiisi 563 milyan oo dollar ah. Taasna waxa waaye markii loo fiiriyo all time highgiisi, waxa waaye couple x ayaa meesha ka maqan oo ka baxday. Tan marka waxa waaye waa hoos u dhac ku imaaday caqabadii iyo sidoo kale suuqii iyo economiga oo liito Mareykanka, geopoliticska, dagaalada suuqyada dhan way saameysay. Sidoo kale waxa waaye Sui kama baxsan ayadana, waxa waaye pricekiisii wuu saameeyey. Waxyaabaha oo Sui uu ku fiican yahay waxaa kamid ah, sidoo kale websiteka data fiican way sii horumariyeen, mar walbana waxaa updateyo ayay ku sameeyeen, build full stack. Sidoo kalena waxaa innovation companies oo ku dhisay partnership ay leeyihiin Google, shirkadda caanka ah, sidoo kalena Athena, Sonavi, Cocre, AV, Sui Group Holdings, sidoo kalena Franklin Templeton oo institutionsyada oo ugu waaweyn suuqyada oo ku jiro. Waxaa kamid ah exchange-ga OKX ayaa kamid ah oo ah exchange caan ah, Fireblocks ayaa kamid ah, sidoo kale shirkad caan kale ah, sidoo kalena Claynosaurz eedan waxaa shirkad kale. Kuwantood waxa waaye Sui ayay la macaamilaan. Sidoo kalena Sui, the only platform where access data and permissions can be owned, programmed and verified. The result: superior product, real user trust and value to share, not extracted. Ownable by design, verifiable by default, business ready, composable and scalable, high performance without trade off. Sidoo kale innovation and engineered. Sidoo kale waxay leeyihiin asset and service condition. Sui waxay leeyihiin trusted data oo ah Walrus, oo ah daatooyinka sida Phil ama haddii kale Arweave. Data security seal ayay leeyihiin. Dhanka oo verifiable off-chain compute, Nautilus shirkad la yiraahdo, project kale ku dhisan waa Sui. Dhanka liquidity managementiga waxa waaye Deep Book, project oo ku dul dhisan waaye. Sidoo kale Sui NS domain name systemka waxa waaye oo dot sui camal shirkaddan ay u qaabilsan in magacyada domainada loo sameeyo. Sidoo kale waxa waaye sababta ay u doortaan dadka build faster with modular isticmaalaan in daatooyinka wax yaris laga dhigo. Sidoo kale waxa waaye real world ownership and how users benefits, si qaababka ay ugu faa'iideysan karaan. Waxyaabahaas dhan waxa waaye waa Sui. Sidoo kalena institution capital markets, AI, gaming, decentralized finance, DeFi-ga, waxyaabahaas dhan waxa waaye Sui waa ka helaysaa. Sidoo kalena waxyaabaha oo Sui uu ku fiican yahay, pricekiisa hadda si laga bilaabo February ilaa hadda waxa waaye sideway ayuu ku jiraa pricekiisi. Si xun looma daadinin ilaa hadda markii loo fiiriyo range ayuu ku socdaa pricekiisa. Waxa still wuu is ilaalinayaa coinka oo Sui. Waxaan arki karnaa meesha laga soo daadinay meel aada u sare ahayd, haddana waxa waaye oo range uu ku jiro ama sideway oo ah projectiga inuu madhan labada gees uu kusoo socdo ilaa ayuu break out u sameynaya, ama inuu sii daata hadday tahay ama haddii kale inuu dhanka sare uu aadayo. Marka Sui hadda wuxuu joogaa meel aada u hooseeyo. Sidoo kale waxaa aaminsanahay projectii Sui in uu soo laaban doono, sidoo kalena comeback fiican uu sameyn doono. Ma kusoo laaban karaa ilaa iyo $5? Absolute, waxaa aaminsanahay coinka Sui $5 iyo ka badanba in uu gaari karo. Projectada aada u xiisaha leh ayuu kamid yahay, laakiin dhaawacadan intay soo gaartay awgiisi ayaa priceka uu saameeyey iyo xaaladda suuqa, leana suuqa waxa waaye coinka dhan way ku wada sameyn yihiin xaaladda situationka aan la kulnanay, interest rateka, sidoo kalena lacagihii oo lagu soo rogay dalalka canshuuraha, waxyaabaas dhan suuqada crypto way saameysay. Suina waxa waaye hadda runaanti meel aada hoose ayuu joogaa. $1 waxa waaye ilaa iyo 83 senti wuxuu udhexeeya ayuu hadda uu ilaalinayaa inuusan jebinin. Marka coinkaniti waa coin fiican, mustaqbal fiican leh, long term waxa waaye kabasho fiican samey karo. Haddii soo daato oo 83 laga sii hoos maro, maybe ilaa 50-ka meelahaniti in uu imaan karo. Haddii waxa suuq uu xumaado ama bear market lasii galo, ilaa iyo 50 cent camal macquul waaye in uu imaado coinka Sui. Wickta ugu dheer uu samaystay daraad markii oo 10 10-ka markaasina waxa ilaa halkan inta u imaado, isla markiina waa laga celiyey. Haddii marka lagu soo daato, waxaa macquul ah in liquidity meeshan taalo oo la qaaday karo ama meeshan uu imaan karo, kadibna waxa uu kasii dhaqaaqayo. Marka Sui waa project aada u weyn, sidoo kalena waxaa mustaqbal fiican leh. Sidoo kale TVL kiisa waxaa suuqa haduu soo laabto, asigana waxaa waaye uu soo laabanaa. Haddaa keliya aan fiirino 2026-da, waxaan arki karnaa hadda mar wuxuu gaaray 636, January wuxuu ahaa 858. Marka tartiib tartiib waxaa laga yaabaa in uu dib uu usoo laabto coinka Sui. Marka coinkaniti indhaha lagu hayo. Sidoo kalena haddii aad xiiseynaysa entryadaada, mar walba waxaa DCA ku samayn kartaa all the way down. Haddii lasii daadiyo, waxyar waxyar inaa usii gashid oo lacagtaada hal mar aa gelin. Hadalkii financial advice maha, keliya waxaa wareegay shaqsiga ah. Like iyo subscribe si wax walba cusub ay kusoo gaaraan. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.